CK waa ninka keliya ee macnaha waxa ay gabdhuhu xidhaan xidhaan.
Ani caddeema idin tusinaa ninkan siduu Nairobi u yimid, qolkiisa markuu ku jiray. Wallahi ninkan dhiiqooyinka ma haysan. Maalintuu Nairobi yimid uu lacagaha dadka masaakiinta u ururiyey, uu waajibka si fiican u gudan waayey, oo lacagihii wax isdaba mariyey.
Ii wad sheekada, haye.
Wallaahi oo bilaahi, tallaabada uu qaadaba waa dhiiqo, tallaabada uu qaado waa dhiiqo. Baraankii buu isleeyahay samee imika nowda now.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Channel. Kor iskan dambeysay, waa la kala mashquulay, nin walba iyo waayihiisa adduunka waa mashquulsanaa. Waxaan rabaa in aan runtii iniga mahadceliyo. Waxaan arkay laba qof ay weydiisay u dhahdaniyo saddex qof ay ma aqaano comment isoo qoranay u dhaheen intay ka baxday, laakiin waan joogay, meel ma aadan, iska mashquulay arrimaha adduun baa dhinaca uga jiray, meel kale ma aadin. Waxaan inii wadaa maanta laba qof oo shakhsi caan ah ayaa horta madax iskula jira dhawaanahan saan la socon dhammaanteen. Waa ninka la dhaho magaciisa CK ama Cumar Karis aan u naqaano iyo Dirisle Cabdi oo runtii in muddo isu haystay, laakiin arrimahooda soo gabagaboobay mar dhexdaas ku heshiiyey waddanka Austria labadooda degan yihiin. Laakiin hadda waxaa moodaa inay dib usoo cusboonaysiiyeen dagaalkii iyo buuqii iyo saxaankii looga bartay labadooda. Ma dhaheeno kanaa gardaran iyo kanaa saxsan ama kanaa gardaran, waayo anaka maxkamaddanayne, laakiin aragtideena ku aadan labadan qof dagaalkooda maxaa soo celceliya inta badan waa su-aal la rabo in laga jawaabo. Dadkaana weydiina inta badan, waayo ani waxaan u fahmay shakhsiyan dagaalkooda wax soo celceliya inta badan. Waa ognahay YouTube-ka haddii uu damo way adag tahay inay heshid views ama daawasho fara badan ama wax la xiiseenaya la yimaado, aad u adkaanaysaa. Sidaa darteedna inta badan ani waxaan u fikira uun sifay u helaan tension fara badan waa inay abuuraan wax ay gooni ah. Marka waxaan inuu yahay barnaamij laga shaqeeyey sifa oo macnaha oo loo koro dadka ugu mashquulaan videoyashooda unbaa aan u fahmay shakhsiyan, waayo waxay isku haystaan wax laba qof oo weyn isku haysan karta maa markaas u fiiris. Anyway, waxaan halkan ku hayaa saddex video oo ku saabsan labada nin iyo Sheekh Shantaay oo runtii soo dhex galay saan la socon naftiisa, oo ka mid ah dadka social media markay wax dhacaan. Hadda wuxuu noqday Sheekh Shantaay maxkamadda aan dhaho YouTube-ka, waa inta badan wuxuu ka hadlaa ama uu runtii uu wax laga weydiiya. Hadda dhawaana aan arkay wax kastoo dhaco saxaafadda way la raadsataa Sheekh Shantaay. Markaas darteeda dee maadaama uu nin sheekh yahay oo fikrad badan laga aaminsan yahay, waayo qofka haddii uu ku leeyahay Ilahay ka cabso in lagu sin dambaba shakhsiyan ma qabo. Naftidiisna videogiisa wuxuu ka dhahay aan arkaynaa, walow uu garab istaagay, uu u hiili aan dhaho labada qof mid ka mid ah. Dabcan laga yaaba inay soo daawatay, kuma sii fogaaneeno. Waxaan dul istaaganaa kow ninka la magaciisa Dirisle Cabdi, isaga ayaa runtii arrinta soo aasay. Kadib waxaan ka dhehnaa wixii fikirkeena ah, sii keena u arkeena insha Allah asxaabta.
Keliya ee macnaha waxa ay gabdhuhu xidhaan xidhaan. CK waa ninka keliya ee qosolka xanaaqa. CK waa qofka keliya ee dadka soo caawiyey ku khasaariyey, macnaha yidhahda adiga ay soo caawiyeyba. CK waa ninka keliya markaad real life u eegto is oranaysa malaa waxaan CK baa waa xayawaan malaa isuu
Astaqfirullah alcadiim, taas anima la qabo.
Moodaysa Michael Jackson. Marka kale real life u eegto waa macnaha waxbaa khaldan adugu waxbaa khalkhaldanta adugu garanayo macnaha inay balwada tahay inay dee waxbaa khaldan mar walba. CK waa ninka keliya ee dadka taageera ah ee daawadayaasha ah ka hor daawanay fiidiyoga hadda daawanaysa. Macnaha degdeg buu daawanaa, degdeg lagu soo jawaabaa. CK waa
Ninka horta wuxuu dhahay CK waa ninka keli ee xirto silsilad iyo wax lamid ah, laakiin taa ayada waxaan dhihi lahaa waa beentiis, waayo dad badan xirto oo fanaaniin ah oo caan ah. In halkan hebel ku dhaho micna ma samaynayso. Wuxuu kaloo sheegay CK inuu dhahay videoga aan soo dhigo degdeg ku daawadaa. Marka loo fiiriyo Dirisla asxaabta ku xiran, inuu daawado waxaa ku jirto dantiisa, waayo dantiisa waxaa ku jirtaa waxay tahay waa YouTuber, shaqadiisa YouTube ah, wax walba cusub inuu la socdo shaqadiisa ku jirto. Marka shaqadiisa buu si sheegtay ta ayada waxaan dhihi lahaa waxaa moodaa qof iska celi inuu wado Diris markaas u fiiriso oo xaqiiqada ka hadlaynin. Marka ani shaqsiya marka hadda labada qof isku bardhigo, CK hadda videogiisa video aan kasoo qaadaa daawan doonaa, laakiin intaana gaarin ka hor, marka labadooda isku bardhigo, ani ahaan waxaan qabaa in qof run sheegaya markay laba qof isqabtaan, waayo qof markay is haystaan, isku dhacdaan, waxaa la rabaa wuxuu yahay inaa ka been sheegin, runta ka sheegtid, suu Ilaahay kula ogyahay. Marka Dirisle qof noocaas ma ahan. Inta badan wuu xaqiraa, hal wanaag uu leeyahay kuma sheego. Laakiin CK waxaan ku arkay inta badan qof markay is hayaan, tusaale ahaan faani isku dhaceen, fanaanka hees soo qaaday, reaction ka bixinaya, macnaha ma ku xadgudbaayo. Qofkan waa isku dhacdeen, wax xun ka sheeg, wax negative un ka sheeg, macnaha asoo ka sheegaya weli ma arkin. Qofkii wuxuu ka sheegaya wuxuu markaas uu ku arkay oo ka mid tahay markuu reactionka bixinayo, wuxuu isleeyahay inta faara ku jirta, inta faara kuma jirta, heestan way fiican tahay, muusigeeda way fiican tahay, laxankeeda way fiican yahay, qof sameeyey ereygiisa way fiican tahay. Macnaha wixii markaas taagan uu ka sheegaya isaytaanka, macnaha si isku haayeen dagaalkoodana meel u dhigaa. Inta badan saasaa ku arkay. Laakiin Dirisle waxaan dhihi lahaa kistoo waa yara aan ku socono ninka la magaciisa CK isagana.
Waxaad doonaysaa lacagtii dadka masaakiinta aad ka ururisay inaad ku guursatid. Welibana waxaad rabteen inaad guursataan 2 bil ka hor. Waxaad dib ugu dhigteen fiidiyoyadii dadka idinka soo sameeyeen oo TikTok laydinku karbaashayay oo lacagta aad isdaba mariseen laydinku haystay ayaad waxaad dib ugu dhigateen December. Lacagiina waxaad ka
Suu ku ogaada waxa asaga? Acuudu billah.
Dukaan waa idiin dhiman yahay inaad furtaan. Wallahi kan waa gorof, kan waa gorof. War xilligan camal markaad taagan tahay tuugo oo dad islaameed wuxuudii aa cuntay oo indhaha dadka ay kugu soo jeedaan, waa la isnabaa, waa la is ururiyaa. Ma adigii ayaaba aniga guur aan soo guursaday igula wuu khasaaray? War heerde, ninka raggaa wuu guursadaa, naagna furana ceeb maa, balse adiga, what about you now? CK iga dabageey, 1 million oo galo xitaa waa u aroosaa. CK inaan ka daba gaaro 1 million, wallahi waa u aroosaa. Inaan fiidiyooyin sameeyno, waa isguursanayna iminka, nowda nowda waa isguursanayna.
Micnaha CK ciila horta haysa arkaya videogan, video dheer waayo, laakiin inaa asoo dhan aan ka wada hadal wax micno ma sameynayo. Laakiin markaas u fiirisid nuxurkiisa wuxuu yahay Dirisla kusoo mashquulay. Dirisla markuu kusoo mashquulay, asagana de waa inuu jawaabteeda bixiyaa. Dirisla wuxuu ku dhahay, "Niyow, naagaa tahay, silsidaa xirataa, macnaha fiiraha banaanka soo banaysataa oo macnaha waxaa ku sameysaa, maxaa la dhihi jiray, macnaha wax sax ah mana soo gudbisin. Inta badan sawirkaaga marka la arkay iyo markii laga daawanayo YouTube isku tihid, marka lagu arko waa laga cararaa, islaana soo guursata, kusoo fashilantay, waxyaaba la mid adig waa soo khasaartay." Waxaan dib u xasuusanaa CK markay isku dhaceen xaaskiisii hore Manaal, in dad badan oo macaaridkiisa ah oo Dirislahan kow ka ahaa inay koreen oo runtii muddo bil 2 bilood la jiidanayo. Macnaha marka chance kugu helo waa lagu karbaashaa. Runtii horta wuu soo samray, wuu soo dulqaatay, wuuna kasoo gudbay marxaladda ayada ahayd. Hadda marka Dirisle waxay haysato tii ayada ahayd oo CK beri lagu shamuugayo, laiskugu tagayo mid lamid ah. Waayo Dirisle waxaa iskugu tagay Ayub Carlo iyo CK. CK berias waxaa iskugu tagay Ayub Carlo, Dirisle, Shiine Coley, group badan iskugu tageen. Ayub Carlo naftiisa waa iska joker oo meeshii loo boodo inta badan u booda asaga. Marka Dirisle marka waxay haysta waxay tahay asoo CK haysto ee haddana wuxuu rabaa inuu Ayub Carlo sii galo. Ayub Carlo soo galay, wuxuu ku sheegay in oo uu ka awood badan yahay, Ilaahay awood iska leh, in YouTube heerka uu ka gaaray Ayub Carlo weligiis ka gaari doonin, in Ayub Carlo inuu Dirisle afar YouTube uu leeyahay, afartiis YouTubena subscribe ahaan uusan Ayub Carlo soo gaarin. Adigu in badan wuu faantamay. Markuu faantamay, markaa qof la dagaalaysa inta badan waxaa fiican in qofka asaga ku egaatido, macnaha aa howlal badan isku furin. Marka Dirisle CK wuxuu ku sheegayo waxaa moodaa in oo macnaha qof iska celiy, qofkan kusoo galay adig gal ba u fahmay CK naftiisa. CK marka hadda halkan wuxuu ku sameeyey hal qalad. Qalad maxay tahay? Gabadha la Sameexay Khaliil waxay ishayaan, maxaa la dhihi jiray, Dirisle Cabdi. In Sameexay Khaliil meesha uu keeno horta bataatanba wax fiican ma ahayn. Qurux kordhi naftiisa soo ka hadlay waan arkay oo sii karbaasha oo leh in Sameexay Khaliil magaceeda uu meesha soo qaado. Ninkan markuu magaciisa soo qaadayaba uu gabadha soo qaada magaceeda. Waxaan dhihi lahaa nafteeda wax laga fiican, wax fiican ma waayo nina is haysaan, ninkaysan ku ekaaw inaad kasii gudubtid oo usii gudubtid qof kale oo dumar ah oo walaasha lamid ah, wax fiican ma aha. That's the major point oo aan dhihi karo CK uu ku fashilmay inta is hayeen ninka la magaciisa Dirisle Cabdi. Dirisle Cabdi haddaa inay sheegay wuxuu soo galay Ayub Carlo Oo wuxuu ku tilmaamay qof aan waxba ahayn. Marka waxaa ka muuqatay faan fara badan Dirisle videogiisa. Ayub Kaarlo jawaabtuu ka bixiyey aan aragna ayadana seta.
Ababa inta bax. Diyaarad ma qaadan.
Nairobi ma tagin.
Dad islaameedna guryahooda ka tegay bariis kuma dhibin. Adoo intaas sameeyey weliba subscribe-kaagu yariya.
Been baa run waaye.
Adoo waa walba sameeyey.
Weli.
Xanaaqsanta, maxaa xanaaqsanta?
Video yar waxaa soo qaatay waxay tahay faankii faraha badanaa oo macnaha subscribe aan gaaray keligay 800 oo macnaha 800 kii xiray, macnaha Dirisuu soo faantama. Ayub Kaarlo marka wuxuu leeyahay haddaan socon lahaa YouTube waqtiga aan gelis aan gelin lahaa, aan safri lahaa. Waayo Ayub Kaarlo waxa inta badan gurigiisa joogaa, Belgium ma ka bixin isaga. Haddii uu baxana dee meesha uu weyna tagay waa Shiin Cole, gurigiisa uu kasoo laabanaa. Marka Ayub Kaarlo marka wuxuu taagan yahay aniga sa aad u safartay ma u safrin, waqtiga aa YouTube gelisay ma gelinin, socod badanaa gelisay, qarash badanaa gelisay, Sweden u imaatay, maxaa la dhihi jiray, Kenya u tagtay, Soomaaliya u tagtay, Ethiopia u tagtay, safar badanaa u gashay YouTube daraadiisa. Ugu dambeyn welina meesha aragti maa gaarin. Meesha aragti wuxuu ka wadaa marka inuu la tartamayay CK oo 1 milyan subscribe inuu xiro uu rabay, welina uu gaarin hadafkiisa uu lahaa, adigoo intaas juhdi geliyay. Which means marka haddii inta adaa gelisay anin gelin lahaa, meeshaan maanta taagan ma taagnay camal. That's the point uu ninka isku difaacay. Wuxuu kaloo isku difaacay ninka la magaciisa Ayub Carlo oo iskaga difaacay Dirisle Cabdi oo sax aan ku taageero. Waxaa waaye wuxuu soo qaatay tusaalooyin fara badan in saameyn uu ku leeyahay social media Ayub Carlo, taasna ciday ka qasanta ma lahan. Dirisle horta waa YouTuber, waa sax, ma mucaaradayno oo YouTuber soo dadaal in badan uu yahay, waqti badan geli wax haddaa waqti geliso waa macnaha ugu dambeyn hadafkaada waa ka gaaraysaa, laakiin haddaa waqti gelinin ma laga yaabo inaad ka gaartay hadafka aad leedahay. Tusaale ahaan asaga wixii wuxuu kusoo aaday waqti YouTube-ka Soomaalida aysan ku baraarugsaneyn, asaga CK si horta uga faa'iidaystay. Laakiin maanta talent aan dhihi karo Dirisle uu leeyahay oo qof kale YouTuber kale uu dhamaa, wallaahi bilahi talahi ma ii muuqato ilahaga sare. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay wuu hadlaa, meel soo fadhiistaa, laakiin talent maan talent waxaan ka wadaa qof gabayaa ah, abwaan ah, heesi karo. Tusaalaha hataa reaction markuu wax ka hadlaayo waxaa moodaa CK reactionkiisa markaa daawanaysa iyo Dirisle isku reaction maa inta badan. Macnaa labadooda ani ma kala taageero, laakiin Ayub Carlo hadda soo laabto, Ayub Carlo wuxuu ku adkaystay inuu talented yahay. Been maaha, talent wuxuu ku yahay Ayub Carlo. Hadallo badan oo iska dhahay, sida hadda tusaale camal libaax naagaa tahay, erey kale wuxuu aflagaado oo shuga ku dhashay, macnaha erey noocaas camal oo asaga uu kaftan u dhahay waxaa moodaa inay hirgaleen ee fanaaniin badan kusoo heeseen aan la socon dhammaanteena, oo USB uu ku yahay, fanaan kala weyn oo Sharmbay uu ka mid yahay. Adiga in laiskugu tagay hadalla asa kaftan uu ku dhahay oo saameyn ku yeeshay, BBC da wareysatay, TikTok waa aragtay saameynta uu ku leeyahay, halka mar uu soo galo tinka iyo daawanayso. Marka markaa si u fiiriso, ninkastoo dee ninkan fursad uu helay waxay ahayd uun inuu ka faa'iidaystay YouTube-ka ayadoo dad badan ku jira inuu soo galay, waqti badan uu geliyay, juhdi badan uu geliyay, dadka aysan aqoon YouTube u lahayn garanaynin. Dirisle waxaan ku ammaanaa ammaantiisa oo asaga faantamay. Waxaan keli aan point kusiin karaa inuu YouTube dad badan baray. Taa ayada beentis maaha, dad badan YouTube uu baray, laakiin xaqiro Ayub Carlo wuxuu ugu wanaagsan yahay asaga nafsadiisa oo ka mid tahay saameynta bulshada uu ku leeyahay Ayub Carlo. Video haddaan soo koobo, inaan kusii fogaado wax macno ma samaynayso. Haddaan soo koobo, waxaan dhihi lahaa labada nin dagaalkooda nagu soo laabtay. Muhiimadooda ugu weynna waxay tahay in ay rabaan mar walbo dagaalkooda. Aniga shaqsi waxaan u fahmay in dagaal saa u weyn uu jirno, waxay isku qoomeyno, laakiin ay rabaan inay focus la saaro, tension badan helaan, tensionkaas badan ay dan uga jirto inta badan. Waa inta badan waxaan ku aragnay, xitaa waxaan arkay ani shaksiyan dad dhahaayo isoo galo waan ku galaya camal, sifay iskugu camiraan. Eegtooda le way ka duwan tahay oo isku level ma ahan. Dadka saa dhahay inta badan waa dad rabaa inay soo caanbaxaan, magac raadiyaan, laakiin ayaga labadooda waxay rabaan sifay views u helaan, tension badan u koraan, tension badan u helaan, dadka usoo fuulaan YouTubedooda, saameyn kaloo cusub ay sameeyaan baan shaksiyan u fahmay. Waxay isku haystaan dee wax iska yar oo la xalin karo. Markaas u fiiris wax laba nooweyn ay soo fadhiistaan oo isku jawaabaan, Meesha ma yeelan. Intadan waxaan aragnay Dirisla soo hadlay, CK hadlay, Dirisla hadlay, CK hadlay. Waxay abuurayaan, maxaa la dhihi jiray, tension ay bulshada ku dhex abuurayaan si loo daawado. Asxaabta, video intaasoo kusoo gabagabeynaa. Idinkana dee soo kala saara labada nin, aragtidin waa muhiim. Waan saa usoo laabtay, la socda channelkan haddii ku horeysa markii waad tahay booqashadaana subscribe na.